Qiimaha gaarka ahay Soomaali u leedahay waxay tahay Carta waxaa loo waa jiraan qoomiyado wada dega oo maalin walba ama xoolaa beerta iga galay ama gabaraa wiil muxuu ahaa wuxuuga dheelay isu dila, weligooday jiri jireen, haddana waa jiraan waana jiri doonaan. Laakiin Soomaali oo si xasuuqa isu dilaysa waxay uga gudubtay Carta. Qofka Soomaaliga markuu dalka ka baxay uu dibadda tago, waxaa aaryadu ka baxaysaa wax alla wixii haddaan nahay lafweyn ayaa soo yaraanaysa. Ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, marka damacna waa jiri karaa, laakiin waxyaabaha nimankan oo xataa kuwa oo dagaalada sida rasmiga isaga soo horjeedeen dibadda markay tagaan wax macnaa kuma fadhiyaan. Dastuurkii ugu horreeyey waxaan ku talinay dowladda inuusan xil ka qaban karin qof aan aqoon-yahan ahayn. Meeshaasay ka timiday qofku si uu wasiir u noqdo waa inuu jaamacad ka baxo. Waa sidaasoo 2000 marka lagu daatay aqoonta. Waxaa keenay in Suudaan la wada aado, Malaysia la wada aado. Dowladda Cabdiqaasim ayay ka bilaabatay, albaabkii ugu horreeyay oo tarbiyada ah u ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 21-kii Juun 2025, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii Carta ee la qabtay sanadkii 2000. Waxa aanu wareysanaynay dadkii xogogaalka ahaa oo goobjoogga ka ahaa shirkaasi. Waxa aanu maanta fursad fiican u helnay inaan wareysano Abukaate Cali Abubakar Xaayo oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay shirkaas oo dowladda Jabuuti ay u yeeratay inay ra'yi ka siiyaan sidii loo wadi lahaa shirka. Abukato, aadan ugu faraxsannahay inaad noo timid oo aad naga ogolaatay wareysiga kan. Waxaan rabi lahayn inaan korto marka hore kusoo dhaweyno, kadibna aad bal noo dul marto taariikhdaadii dheereyd oo aad soo martay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar kaliba inaan Dhaxal Reeb ka qayb galo. Anigu laftigaygu aan ku darsado ukun, inaan ku darsado Dhaxal Reeb oo jiilka Soomaaliyeed ee aan jaaniska u helin inay muxuu ahaa ka faa'iidaystaan ama ay iskoolaadkooda ka dhigtaan waxyaabihii dalku soo maray. Waa arrin aada u fiican, waana idinkugu hambalyeynayaa. Markaan anigu ka hadlo arrinta gaarka ahood waxay iga weydiiseen Carta iyo muxuu ahaa dowladnimadii saddexaad. Anigu xilligaa waxaan ku noolay waddanka Talyaaniga. Dowladdii Siyaad Barre intaysan dhicin ayaan dalka dibaddiisa waxbarasho u aaday. Marka waxaan ku noolay dalka Talyaaniga, magaalada Roma. Waxaan ka mid ahay marka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dalkaa ku nool intooda muxuu ahaa minority-ga ku ah oo yar oo aan medicine-ka baran. Normally Soomaalidu waa iska taqaanaa, kulli dhakhtarnimay rabaan inay bartaan. Marka waxaan ahayn 200 oo arday sanadkiiba, 200 oo arday oo dhakhaatiir ahoo Soomaali ah. Waa dadka ku nool North America iyo Europe maanta ama hadda Xamar dhakhaatiirta ka ah oo 90% isbitaalladu u furan yihiin. Waa raggii iyo dumarkii meesha waxbarashada ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ha ka kala go'do dagaaladii sokeeye ama intay u dhamaatay ha u tagaano Italy takhasus. Laakiin waa Italy waxay ahayd dalka kaliya oo reer Yurub ah ama reer galbeed ah oo ogolay qofka Soomaaliga ah inuu wax barto.
Marka jaamacaddaada La Sapienza ahayd?
Marka anigu waxaan xilligaa ahay jaamacadda La Sapienza ayaan waxaan ka ahay waxa la dhaho baaraha juniorka ah oo dhalinta yar. Marka jaamacaddan ka baxay, PhD student ayaan dhameeyey. Marka reer Yurub waxay qabaan wax la dhaho in la daahiyo qofka, suuqa laga daahiyo shaqada. Marka jaamacadda markaad ka baxdo waa inaad marka hore 3 sane oo muxuu ahaa tababar a qaadataa, kadib ayaad waxaad bilaabaysaa imtixaan u gelaysaa PhD da. Marka shaqadaas markaad dhamayso, xilligaa qofka ajanabiga ah reer Yurub uma ogolayn inuu ama dhakhtar noqdo ama uu avocaato noqdo ama uu engineer noqdo. Inta badan marka nimankii raggii dumarkii jaamacadaha uga baxeen Italy Oo dhakhaatiirta ahaayeen waxay u baxeen, u gudbeen wadamada kale oo ama Canada ama Maraykanka ama Ingiriiska. Goor dambe oo 97-dii ah ayaa waxaa la ogolaaday in qofka jaamacadda dalkooda uga baxa uu xor u yahay inuu imtixaanka geli karo. Marka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee tiirarkooda rasmiga ah 50% waa kuwii wax ku soo barteen xilliyadii abaartu jirtay oo dagaalada sokeeye ee dalka Talyaaniga, haba ugu badnaadaanay dhakhaatiirta. Wixii ka dambeeyey Jamhuuriyadda saddexaad oo 2000 wixii ka dambeeyey waa dad dhalinyaro ah oo ama Malaysia aadeen ama Sudan aadeen ama wadamadan kaloo Afrikaanka aadeen waa jiraa. Laakiin kama helaysaan Xamar qof dhakhtar ah oo da'diisu ay 30 sano gaartay ama dhaaftay oo dhakhtarnimo ka bilaabay Sweden oo Xamar jooga ama Hargeysa jooga, ma jiro. Ma filaayo in la helayo qof Soomaali ah oo dhakhtar ah oo gudaha dalka Soomaaliya dhakhtar ka ah. Dhalinyaradan yararka ah oo ku dhasheen ay ku koreen oo intooda badan aan raalli ka ahayn inay dalka kusoo laabtaan wax kali waayo. Laakiin qof Soomaali ah oo dhakhtar ah oo jaamacad uga baxay ama Finland ama Sweden ama Norway ama Denmark ama Holland ama Faransiiska ama Ingiriiska oo Soomaali jooga hadduu jiro, waraysta, raadiya. Dadka Yurub jaamacad uga baxay waxay uga baxeen Itaaliya, waxay takhasus ku sameeyeen Itaaliya. Waa laga yaabaa inay jaamacad inta uga baxeen ay takhasus u aadeen Ingiriiska oo kale ama Maraykanka ama Canada. Marka albaabkii aan Yurub ka galnay ayuu ahaa. Anagu dalka oo nabadaho Somalia Airlines duuleysaan dalka ka tagnay. Laakiin waxaan ka mid ahay marka aqoon-yahanada yar oo sharciga yaqaana, maadaama in dastuur la dejiyo oo dalkii nidaam loo helo loo baahnaa. Marka laga reebo culimo curjiska oo iska suuqyada fadhiya, inta wax baratay waxna waxay ahaayeen dadkii hore ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxeen ee ku go'doomeen meeshaas ama macalimiintii kamid ahaayeen. Marka Itaaliya waxaa kaloo ay aruurinaysay macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo u heleen janis inay Itaaliya tagaan, iyagana intooda badan Itaaliya joogeen. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, marka waxaa waa tii madaxweynaha Jabuuti uu qaatay go'aanka, ajir Allah ka siiye, go'aanka ah in Soomaaliya sida ay tahay wax laga bedelo ee loo yabo tago. Waa tuu dad badan la tashtay, wadamo badan la tashtay, UN ka tegey, ee uu qaatay mas-uuliyadda ah waxaan isku dayayaa Soomaaliya inaan ku soo celiyo. Waad xasuusaa telefishinka meel madoobay aheed, marka waa tii lagu soo celi jira qariidada markii ugu horeyso idaacadaha laga hadlayo Soomaaliya, qariidada Africa waa meel madoobay, waa ka maqneed. Marka iyadoo la neefta lagu soo celinayo kusoo laabanaysa xayeysiiska laga dhigi jiray, waagii heesihii nabada naas la nuugale la qaadi jiray. Marka meeshaas ayaan muxuu ahaa uga qayb galnay. Dadku waxay u qaybsanayeen marka dad la maalgeliyey oo inta lacag la geliyey, guryo la dejiyey, tikidha loo gooyey, iyo dad iyagu ismaalgeliyeen oo.
Miyaa lagu casumay mise adaa?
Aniga maya, aniga dadkii casuumaan kamid ahaa, laakiin anaa ismaalgelinayay. Tikidkayga anaa la baxay, hoygayga anaa la baxay, waayo waxaan u arkay inay muxuu ahaa xorriyaddaydu ay ku jirto sida aan meel kastoon shir Soomaaliyeed ama dana Soomaaliyeed uga qayb galaba, tikidkayga anaa la baxay, haddaba anaa lasoo baxay, la iima gooyo, hotelna cid uma degani, guri aan leehan degana. Markaan meelaha kaloo danaha Soomaaliyeed looga hadlayo tagana, dhammaadka hadalkayga kuma soo gebagabeeyo inaan anigu ama wax doonanayo shaqsi ah. Taasi waxay kuu suuro gelinaysaa waxyaabo badan oo qofka baahan aysan u suuro ama damcu ku jiro u diidaya. Marka waxay noo suuro gelisay in aan taladeena dhiibano.
Marka waxaad ka mid ahayd 60-kii aqoon-yahanka ahaa
60-kii aqoon-yahanada ahaa oo diyaarinayeen oo koox kooxay usii qaybsanaayeen. Muranku wuxuu ka jira marka aqoon-yahan
See ku bilowdeen? Bal ileen dad Soomaaliyeed oo waxaad ka soo jeedaan isdagaalsan bal laftirkiina ka soo jeedeen oo shakiya iyo maxaan ku rahdaa kalsooni darre iyo ay ku jirto. Aqoonyahanka markaa isu timaadeen ma isku dhibtooteen mise waa si durba waa isla qabsateen?
Alaaba aqoon-yahan maya, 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 waa laba shay ayaa jirta.
Ahe.
Alaaba qofka Soomaaliga markuu dalka dibaddiisa tago wuxuu arkaa aragti daartan korkeeda dharka meesha lagu wero, aragtida aad yeelanayso markaad qolkan ka baxdo ee aad kor inta fuusho waxaad arkaysaa wax aadan hadda arkayn. Qofka Soomaaliga markuu dalka ka baxay oo dibadda tago, waxaa aaryadu ka baxaysaa wax alla wixii haddaan nahay lafweyn ayaa soo yaraanaysa. Ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, marka damacna waa jiri karaa, laakiin waxyaabaha nimankan oo xataa kuwa oo dagaalada sida rasmiga isaga soo horjeedeen dibadda markay tagaan wax macnaa kuma fadhiyaan. Waxaa maanta daliil u ah dhalinyaradan yaryar oo waktiga iyo beenta loo sheegay oo muddo dheer lagu kobcinayay in cadowga ummadda Somaliland uu yahay Soomaaliya, oo waxa ugu horeeyo indhahooda ku dhaco cudurka uu yahay calanka buluugga ah. Markay dibadda tagaan Soomaaliya ka mid yihiin, jaaliyadaha Soomaaliyeed oo jooganay la mid yihiin, iyagaasay wax la cunaan, iyagaasaa soo dhaweeyaan, iyagaasaa u dhisaan systemkii qaabkay isu dhiibi lahaayeen. Hal qof oo ka mid a Somalilander iskuma dhiibo, kulligood koonfur ay ku wada dhasheen. Markay isdhiibayaan oo ay qaxootiga dowladahan shisheeye isu dhiibayaan, nin isku dhiiba Hargeysaan ka imid kuma jiro, ama Boraman ka imid ama Burcan ka imid.
Sababtuna maxay tahay?
Ee lama aqoonsanayo. Nabadaad ka timi, maxaad ka soo cararta? Qofka bini'aadinka ah wuxuu qaxooti isugu dhiibi karaa laba shay midkeed: inuu nin siyaasi ahoo dal madax ka ahay ee afgembi lagu sameeyey, in dalkii problem guud oo xasuuqa uu ka jiro oo ama qabiil gaara si gooniya loo
Ah, marka markaas Marka waktigii maxaan ku rahdaa xasuuqii wax lagu helayay iyo Somaliland way ka dhamaatay.
way dhamaatay. Soomaaliya o dhan ay ka dhamaatay.
Aha.
Maxaa maanta qofka qaxootiga isku dhiibaa? Wuxuu isku dhiibaa ammaankayga khatar ku jiro, ma xulan karo siyaasadayda, dowladdana ma ahee nimanka mucaaradka ah, oo mucaaradka markaan ujeedo nimankan Al-Shabaab la dhaho ayaan ka soo carar uu yidhaahdaa, ma dhihi karo dowladdan ka soo cararay. Qofka markuu isdhiibayo maanta Soomaaliga, maanta kaliya ma ahee 20kii sano ugu dambeysay, ma dhihi karo muxuu ahaa dowladda Eritrea, ninka Eritreanka ah wuxuu leeyahay dowladda dalka ka jirta ayaa xabsi igelinayso, xorriyada ii diida matalan. Qofka Soomaaliga ah ma dhihi karo, iskuma dhiibi karo. Waxaan sii dudaad ujeedaan kulligood Al-Shabaab ay ka soo wada carareen markay isdhiibayaan. Marka waxaa ku filan in la yiraahdo war Hargeysa Al-Shabaab kuma maqale, Boora mise kuma maqale, Garowe mise kuma maqale, see wuxu jiraan sheekh, intaasaa ku filan.
Ahe. Ahe.
Marka waxaan ka wadaa oo aan halku dheg u yahay, qofka Soomaaliga ah gobol kasta ha ka yimaado, kilinka shanaad ha ka tago, Jabuuti ha ka tago, markuu isdhiibayo waa qof Soomaaliya, waxa u horeeyo uu salaamayo, uu caawinaad weydiisanayana waa qof Soomaali ah.
Waa qofkaas Soomaaliga.
Marka xataa xilligii la islaynayay oo ummaddu ay cawaandida aheeday qabiil qabiilka isu dilaysa, dibadaha kuwa jooga waa wada joogeen, tareenkay wada raacayeen, baskay wada raacayeen, guryahay wada deganaayeen, jaamacadday wada dhiganayeen. Marka filimku wuxuu ka socdaa
Marka dadkiina meesha isugu yimid waad isla qabsateen.
baa dhib oo Maya, maya, dhib kama jirin oo dhibka ugu weyn wuxuu ahaa qof kasta wuxuu u jilcan yahay wixii uu soo bartay. Alaana waxaa aqoonta dhega leyr u duleela iyo dhega laab u duleela layiri. Aqoontu qofku markuu xoogaa dhilasoo ku soo qaato, meeshii uu wax ka soo bartay wixii loo soo sheego wuxuu u haystaa wax kasta inay sidaas yihiin dunida. Janis qofka aan u helin oo aan meelo badan wax ka soo baawsan, oo hal albaab ama hal il wax ku soo bartay ama hal dhig wax ku soo bartay, tii u jilcan yahay. Marka waxaa dhici karta qole inay la rayso Maraykan uu ka yimiday, waxaa la raaya systemka Maraykanka dowladnimadiisu ay u qaybsan tahay awooddu. Ku kale waxaa laga yaabaa inuu ka yimiday Ingiriiska oo qaabka Ingiriiska systemkooda u dhisan yahay inuu ay la fiican tahay, uu leeyahay kaas aan qaadano. Ku kale waxaa laga yaabaa inuu Talyaaniga ka yimiday sidan oo kale.
Marka taasi waxay saameyn ku yeelatay qaabkii dowladnimada loo dhisi lahaa.
Waxay saameyn ku yeelatay qaabkii dowladnimada loo dhisi lahaa. Yaan uga dayanaa? Dowladnimadu waxay u baahan tahay cid looga daydo. Gurigaa hadda haddaad dhisanaysid, guriyaad soo arkaysaa, markaasaad leedahay kan camal iigu dhis.
Alaab haddaad soo gadanaysid, gurigaad meel kusoo aragta alaab taalla, marka tiyaad ka jaan qaadaysaa baahidoo suura gelisay.
Marka
Ma jirin Maya, aqoon-yahanadu kama qabin cudurka haystay nimanka dagaal oogayaasha ahaayeen oo dana gaara wateen.
bas colaadii meesha kama muuqan.
Marka laga reebo dadka aqoon-yahanada oo Soomaaliya isu yimid, ra'yi waa ku kala duwanaan kareen, sidaan kuma habboonee, sidaanaa Soomaaliya u fiican.
Waaye, waxyaabihii aad isku soo qaadeen maxaa ugu waaweynaa?
Waxaa ugu waaweynay xilligaa waxaa culays ka jiray qaabka dowladaha adduunku ay isku maamulaan. Qof waliba waxaa ka hor muuqday cudurka madaxweyne. Aqoon-yahan kasta waxaa ka hor muuqday sharcigan haddii la dejiyo madaxweynihii kasoo bixi lahaa waa inuu annaga noqdaa. Marka laakiin mabda'a inta badan ay qabeen waxay ahayd system adag oo 21 sanaan ku halaagnay, wixii ay dhashana waan aragnay. War system adag oo xakameeya madaxweyne aan lugee gacmo lahayn, system dhali kara aan dejino, iyo hadda haddii madaxweyne luga iyo gacmo aan lahayn system loo diyaariyo, matalan waa qaabkan Switzer oo kale oo ugu dambeeya waaye, directorial la dhahaa, 7 qof oo guddi ah ayaa dalka madaxweyne ka ah, oo markay casirka dukanayana mid imaam u yahay, maqribka markay dukanayana mid kale imaam u yahay, hal imaam ma laha. Xilliga lagu jiraba midaa imaam ah, macnaha 6dii biloodba midaa ama 2dii bilood, hadba baahidu sida ay tahay ayaa nin reerka dushiya. Marka qaab noocaas ma ku jiri kartaa? Waad xasuusataan waa tii Salbalaar iyo ay guddoomiyayaasha RRA markay isu tageen oo Baydhabo dowladda joogto Ceydiid, waatay labadii biloodba nin guddoomiye noqon jiray. Isma aamini karno, hal nin looma dhiibayo. Tiyaa marka waxay ku sameynaysay saameyn adag dadka aqoon-yahanada ah oo isu yimaadeen. Fiqi tolkii kama jino tagay, waxay ahaayeen dad dhinacna aqoon-yahanka ay xakameynayso oo hadda dalku waxa naloo diray waxay ahaaday maxaa xal ah oo Soomaali ku wada joogi karta oo system ah, siyaasad ma ah, system ah.
Meeqa idinku qaadatay doodaasi?
Waqti badan. Waayo waxaa keenaya dadku waxaa ka dhex guuxaya weli Soomaaliya dhaqankii 21kii sano. Wuxuu ku yeeshay qof kastoo Soomaaliya, xataa kii aan xilligaa wax garanin, waxay ku yeelatay saameyn dadban. 30kan sano oo ka dambaysa 91diina waxaa la abuuray inta badan titina loo abuuray Soomaaliya.
Waqtigaas 20 sana kasoo wareegatay.
Waqtigaas marka aan waxay 10 sana kasoo wareegatay.
10 sana kasoo wareegatay, sorry.
Xilliga aan Carta waa muxuu ahaa bilowgii bartamihii 2000 waay. Marka 2000 bishii February, Mars, bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, dooduhu markay socdaan, waatan bishii sideedaad Agosto dhalan doonta dowladda, madaxweynaha la dooran doono ee 2000. Marka dowladda Jabuuti waxay gelisay waqti badan oo ay u kala dab qaadaysay wixii aqoon-yahanada ay kasoo heshay inay la aado siyaasiyiinta.
ahayn Waxaan rabi lahaa, maxaa idinka soo baxay aqoon-yahanadii aad isu timaadeen? 60 baad ahaydeen, intaasaa fadhideen.
Waxaa naga soo baxay
Dowladda Kenya, dowladda Jabuuti waxay raadinaysay tala aad siisaan oo shirka ay ku wado. Maxaa ugu waaweynaa talooyinkaa soo jeediseen?
Waxa ugu weyn waxay ahaaday dadkan in nimanka damacu ku jiro qoryaha haysta oo dadka dilay inaysan go'aanka wax ku yeelan, oo go'aanka la gaarsiiyo dadka aan gacmahooda dhiigu ka da'in. Taasi waxay keentay culays badan oo ah war hadda maanta iyagaa qoryihii haysta, dalkii iyagaa haysta, waxaan rabnaa si looga gudbo. Waxaa looga gudbi karaa in la helo nidaam ummaddu inteeda badan ay isku raacdo oo suuro geliya in dowladnimo lagu xakameeyo. Wixii diidana Dunida loo gudbiyey. Xilligaa waxaa laga cabsan jiray maxkamado jira. Anigu waxaan ahaa qeybta u qaabilsaneeday labadii maxkamad inaan sharaxo baahida iyo culayska ka dhashay maxkamaddii Rwanda loo sameeyey iyo tii loo sameeyey dalkii la dhihi jiray ex Yugoslavia. Ninkii qoladii Yugoslavia la isku dhihi jiray, maxkamad loo diyaariya oo special court ahayd, maxkamad gaara ahayd, iyo midaan loo siya sameeyey dembiyadii ka dhacay ayay horta nimanku ka cabsan jireen in maxkamaddaas lagu qaado. Marka waxaan istusnay inay lagama maarmaan tahay inay lafahooda u baqaan cid kasta oo kasoo horjeeda in ummaddu inta tashato xalka maanta lagu jiro xal aan ahayn loo gudbo. Waxa kaliyoo lagu xakameyn karan inay tahay dowladnimo aqoonsi u hesha, oo nimankan waxaa ku filneedoon istusnay in haddii safarka loo diido intaas inay ku filan tahay, dalka kama bixi kartiin haddii la yidhaahdo, ciqaab inay intaa ugu filan tahay.
Taas marka waxa weeye ka qaybgalkii warlordska iyo awoodda ku lahaan lahaayeen baad waxaad tirahdeen Dadka caadiga ha ka mid noqdaan.
In la xadido. Ha, dadka caadiga ka mid noqdaan.
Talada idinka idinka timid.
Taladaasaa naga timid. Dowladda Jabuuti wixii suuragal ahayoo siyaasad ahaan hadda nimanku iyagaa go'aamada lahaa. Waxaa kaloo jiray oo ahayd dagaal oogahaygu waa dagaal ooga fiican. Cudur noocaas ahaa jiray. Halyey waaye. Marka horta inaan isla fahanno yaa dagaal oogaa iyo yaa halyey ah ayaa horta cudurkeedu aada u dhib badnaa. Waana weli wax oo dhaawacyadii ka yimida ay weli dalka dib u dhigayaan. Marka
Cid tiri ma idinku jirtay nimankan ha loo yeero hana yimaadaano de hala soo dhaweeyo, cid tiri ma idinku jirtay?
May, kulli cid diidaneed ma jirin inay yimaadaan, mana la diidi karinba. Problemku wuxuu ahaa ma iyagaa go'aanka qaadanayo oo sidii 10-ka sano ay go'aanka u qaadanayeen ummadda u kala hayeen oo subaxdiina la isku soo wixiyahay habeenkana la kala hoyaadayo miyaa loo soconayaa, mase waxay ku yeelanayaan waajibaad aysan iyagu jaabka ku rida karin?
Wax talaa ma ka soo jeediseen sidii ay yeeleen haddii ay wada qaadacaan inay meesha ay yimaadaan? Tala ma ka soo jeediseen?
Lama gaarin, baahideed ma imaanin. Macnaha waxaysan u imaanin, dowladda Jabuuti waxay aada ugu dadaaleysay qolo kastoo caroota. Ma ahayn gooni uma baxsanayn dagaal oogayaasha kaliya, ragay wateen oo xataa aqoon-yahanada kamid ahaa, ragay ka dhex hadlaayeen. Marka lama gaarin annaga doodeenna oo dood farsamo aheed, lama gaarin in lala aado qaab haddii ay diidaan.
Waaya, arrintaas marka waxay ahayd ka qaybgalkii, maxaan ku rahdaa, qabqablayaasha oo aad si cadaan ah aad tala uga soo jeediseen.
Waa waxa ugu daran oo waxay see loo gudbi karaa
Qaab dhismeedka dowladda maxaa
Qaab dhismeedka dowladda waxay aheeday waa dastuurkii ugu horreeyey. Waxaan ku talinay dowladda inuusan xil ka qaban karin qof aan aqoon-yahan ahayn. Meeshaasay ka timiday. Qofku si uu wasiir u noqdo waa inuu jaamacad ka baxo. Waa sidaasoo 2000 marka lagu daatay aqoonta. Waxaa keenay in Suudaan la wada aado, Malaysia la wada aado, dowladda Cabdiqaasim ayay ka bilaabatay. Albaabkii ugu horreeyay oo tarbiyada ah u ahaa qof aan jaamacad ka bixin wasiir kama noqon karo dowladda. Waxay keentay in qoragii lagu bedelo qalin, si kastaba ha noqoto, tabaro meeshay doonto ha joogto. Waana la isla qaatay. Waxaa la isla qaatay iyadoon la ogeyn ayay martay taasi si dadban oo indho la'aan ah. Haddii laga doodi lahay waa hubnaa inay muxuu ahaa oo nimanka qabqablayaasha ah oo ay arrintaas fahmi lahaayeen waxa ku hoos qarsoon.
Taladaas.
Marka taladaas waxay ka mid aheeday waxyaabaha aan ku faanay kamid tahay.
Waa Fahamsanaa.
Macnaha shaksiyan uma lihi, laakiin taladu waxay u baahan tahay haddii lasoo jeediyo in lagula qaato. Marka waxay ka mid aheeday waxyaabaha tiirarka ah oo dowladdii muxuu ahaa Carta lagu soo dhiso Cabdiqaasim u suuro geliyey.
Waxyaabaha Carta lagu ammaano, dadka badiba ay ku ammaanaan, waxaa ka mid ah In la kala qaaday xilka wasiirka iyo xilka Xildhibaanka.
Iyo kan xildhibaanka. Sax, waa.
Arrintaas taladiina ma ka mid ahayd?
Talada aqoon-yahanada soo jeedinay ka mid ahayd in la kala qaado. Baahidu waxay iyaguna raalli ka ahayn siyaasiyiinta oo xilkaa u badanaya. Baahi jirta maadaama xildhibaanadu ay ka yaraayeen kuwa hadda jira. Oo weliba waxaan isku haynay muddo badan 114-tii hala aado iyo lama deeqsiin karo dad baahan oo qalb quluubta ka baahanaa jira ayaa waxay keentay. Laakiin dabcan mar waliba waa waxay ahaaday.
Maxaa ka mid ahaa talooyinkii la soo jeediyey?
Waxaa ka mid ahay oo ugu daray in 114 lagu adkaysto. Qolo badanaa taabacsaneed, annaga laftigeennuna waa raalliyan ka ahayn oo lambar ma gooyin karin, laakiin haddana inay mabda' shaqayn kara. Waxaa jiray marka talooyin ay wadeen siyaasiyiinta oo aan ku milmeyn arrimaha dagaalka sokeeye oo u arkayay inay 114-tu siyaabo badan u shaqay karayn. Soomaaliya qabiil waaye, marka haddii qabiilka wixii loo qaybiyo.
Waxaan u malaynaa 123-dii, 23 bay tii haddii laga hadlaayo.
Dowladdii Civilianka.
Civilian. Hahe.
123-da, laakiin waxay ku timiday madaxweyneyaashii hore iyo wax loogu talagalay ahayd, laakiin mabda'a civilianka oo 60-kii dastuurka dhalanaya wuxuu ku jaango'nay falsafad ahaan 114 qur'aanka, aayadaha qur'aanka kariimka ah Ayaa lagu soo jeediyey, falsafad ahaan ku jaango'needay.
Saas. Ayaa marka hore lagu soo jeediyey.
23 waxay ku gaari doontaa marka qaab kaloo dowlad kasta markay dhalanayso wax odaga me haddaba Ismaaciil Cumar Geelaa loogu daray 10 xildhibaan. Marka odaga joogo marka meesha qaadumka ka ah wax loogu daro ayaa waxay keentay in
Marka doodii 60-kii bilowgeedii baad ku noqoteen.
Tii baan dib ugu noqonay. In dowladdii 60-kii waxaa jirtay marka dood ah way shaqay weyday oo waxa kacaanka dhaliyaba shaqayn la'aantaasay ka timiday. Yaan gadaal naloo celinin, ma shaqayn karto baa muxuu ahaa ummadii waxay la aadaysaa in lasii kala qaybsamo oo ay systemku shaqayn waayo dowladda.
Mabda'iyan marka waxaad ku heshiiseen in la ballaariyo.
In la ballaariyo.
Laakiin tiro go-an ma idin sheegin.
Tiro Maya, tiro go-an waxay ku xireeday hadba sida wax loo marsiin karo, waayo qoladii qabiiladii oo dhan dadkii ka socday ayaa waxay iska dhex arkayeen annaga meeqaana soo gaaraysa. Haddii annaga ayna soo gaarto afarteena hadda qolka ku jirta, shanteena yaa baxaaya haddii afarna soo gaarto? Marka bahashu waxay noqotay in la yidhaha qolka imisaa ku jirta? Afar, shanaa ku jirta, shanaa lagu dhifto marka.
Avocado.
Dadki meesha joogaa isku jaangoy shaaray tosheen waay.
Ahay.
Marka qaab noocaasay ka maarmi weyday.
Avocado, iga raalaho, arrintan aad maxaan ku rahdaa dadku ay hadda aada uga doodaan oo la yidhaahdo waxay ka timid Cartay ka timid 4.5, ma idinkaa talada soo jeediyey mise gadaashiin bay dhalatay?
Maya, 4.5 kama imaanin Carto ee waxay ka timiday Impiegatay ka timiday, tale Ethiopian watay ahayd.
Waxaad tidhahdaa soo dare.
Ha, soo daray ka timiday. Marka kama imaanin Carta.
Waayo, laakiin Carta waxaa ma meesha laga hirgeliyey?
Waxay isku dayeen inay geliyaan, waa kama hirgelin sidii la rabay. Carta waxa wax loo qaybsaday waxay ahaaday nimanka atoorayaasha oo xilligaa qoryaha wateen ayaa magacii la doono loo baxshay. Marka waxaa lagu jaangooyay qaab qabiili ah, laakiin qabiil dhibic af shan ah, haaf ah xilligaa ma jirin ee waxay ahaaday nimanka ishaysta oo maanta dalku yuu ka degi la'yahay.
Taladiina ma ku jirtay in qabiil wax lagu qaybsado?
Maya, duruuftaa keenaysa. Laakiin annagu waxaan rabnay system Laakiin taladeen waxay ahayd tala gobol in wax lagu qaybiyo.
Marka gadaashiina arrintaas soo baxday.
Soomaaliya in gobol wax loogu qaybiyo, 18-kii gobol oo dalku lahaa in wax loogu qaybiyo.
Idinka marka gobol baa soo jeeday. Qabiil ma idan dhihin.
Laakiin problemka oo ugu daran oo goboladiia markii dooda la galo ayaa waxay keenayeen gobolla dhinac u qallooca. Macnaha dowladdii Maxamed Siyaad gobolladii ay ka tagtay 18-da ahay miyaa la qaadanaa, mase kuwii ka horreeyay oo 60-kii markii dowladdu 69-kii ayaa la qaadanaa? Culays ahaa jiray. Marka doodaas maadaama gobolladii hala qaato waxba kama qabnay, gobolladee ay timiday?
Kuwii Maxamed Siyaadaa uu ka tego 18-da ahaya, 10-kii dowladdii muxuu ahaa 60-kii.
Maxaad isku raacdeen marka?
In gobollo la qaato.
Aan la tilmaamin.
Loo dhigo siyaasiyiinta, laakiin gari gardarra ay lagama maarmaanta xaaladda jirto laga tegey gadaal looma noqon karo. Haddii loogu arko waxbaa lagu dari karaa, laakiin gobol jiray oo xilligaa dowladdu dhacaysa jiray gobol ma ihid, ma gedmaynin. Siyaasadduna xilligaa waxaa la rabay inay wax meel mari kara oo xilligaa nimanka hadalkoodu socdo.
Waa war muhiim ah waaye. Idinka marka qabiil ma aydan soo jeedin, qabiil ha lagu qaybsanin, gobol ha lagu Gobol ha lagu qaybsado, gobollada iyo noocay noqonayaan siyaasiyiinta ka heshiiyeen.
Maya, maya, qabiilna wax kuma qaybsan, iskumana imaan qabiil. Ha ka heshiiyaano, laakiin annagu waxaan joognay gobolladii markii laga doodo la yidhi waa gobolladee, inaan gadaal loo noqon karnaysan tobanu ummadda ku filnayn oo aan hadda ummaddan lasoo dhex dhigi karin tobanaad noqoteen. Waxaa ugu daran oo jirayna waxay ahayd oo dooda muddo dheer qaadatay, dagaal sokeyaa dhacay. Halku dhig waxaan ka dhiganaynay qolada TPL oo haysatay Etoobiya qabsatay. Nimankaasu nimanaa guulaystay, nimana waa laga guulaystay, laakiin Soomaaliya waa isku dhinac dhacday. Taasi waxay keenaysay marka in xal la helo, xataa kii lagu fadhiyey
Ogolaanshihiisa in la helo waayo.
In ogolaashadiisa la helo, in laga kaco. Marka culeysyadaasaa jireen. Waxay diideysay marka in hal meel of laga shido nalka iyo korontada.
Mudane Qareen, waxaa su-aasha muhiimka oo kale jirta waxay tahay marka la yidhahdo nidaamka dowliga la yidhaahdo, waxaad idinka ku heshiiseen dowlad urursan oo midaysan in lagu dhaqmo. Waxaa kaloo mar dambeeta loo wareegay dhinacii federaalka. Intaa meesha joogteen, dooda federaalka iyo nidaamka midaysan marna ma ka doodeen?
Waa jirtay, laakiin wax gaabanoo marka qolooyinkii xilliga muxuu ahaa Puntland ka socdeen oo cudur wax goobta la geen keeni karo dood weyn dhalin kara ma ahayn. Waayo dadku waxay cuqdad ka qabeen cudurka Etoobiya. Annaga xilligaas Amxaaray noo ahayd, nooma kala socnayn. Etoobiya halkudhegeedu Amxaar u ahaa, marka waxay ka mid aheeday waxyaabaha ummadda lagu kicinayay. Marka wax Etoobiya ka yimiday oo mashruuc Etoobiya ka socda inay tahay oo dalka in lagu qaybiyo la rabo, qaybis kalena uusan u noqon karin ayaan istusaynay, oo Soomaaliya federaal wax la yidhaahdo inaysan tabar u ahayn. Koox yaroo waxaa jirtay ka timiday Maraykanka oo halkudheg ka dhiganaysa sida Jarmalka iyo Maraykanka ay federaal u yihiin oo kale, waa inaan federaal u noqono ah oo gobol kasta oo booliiskiisa samaysta ah oo ciidamadiisa samaysto. Waa midda maantana haysata oo muxuu ahaa federaal qabiil ah oo uu systemku ka shaqayn layahay, waayo magaalo madaxdayaa laga rara awoodii.
Ma cod baa loo qaaday? Sidee lagu kala
May, cod looma qaadin, waa hartay, dood ahaanay u hartay inaysan ma gaarin heer ay heli karto in cod loo qaado la yidhaahdo. Marka dood xadidanay aheeday. Soomaaliya in la isku haayo kama problem kama jirin. Soomaaliya ma la isku haynayaa oo dowlad dhexe ma loo samaynayaah? Waxay aheeday see loo miisaamaa awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii la qaatay inay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne la isla qaato oo aan la heli karin xilliga lagu jiro iyo wixii lasoo maray in hal nin xilka loo dhiibo ee looga haro, si kastoo loo qabiro inuu xirka goosanaayo ayaan ka midaysnayn.
Mudan Caliyow, haddaad gadaal u noqoto cahdigii ka soo baxay Carta ka soo baxay, waxaa jira qodob xusaya federaalka, xusbaa xusaya adaaba de aqoontaas.
Wax siyaasad ka yimid waa.
Haye.
Ma aha wax aqoon-yahana ay soo jeediyeen.
Gadaashiina lagu daray.
Waa waxyaabahan lagu wada kororsaday oo habiinadii marka la isu tago, sideedaba marka la doodo oo dad ay shir isugu yimaadaan, noocay doonaan, xisbi ha noqdaano, qabiil ha noqdaano, aqoon-yahana ha noqdaane, dadna waa dad go-aan wato jeebka ugu jiraan.
Marka waxay isku dayaan dooda qeyb kamida inay ku tijaabiyaan dhagaxa tuur, wixii bowdka jog dheh, wixii ku jira ha ka soo baxaane. Marka dadna waa dad oo ay daacad ka tahay oo rabaan in doodan meesha lasoo dhigay wixii ka suuragala iyo cidda looga dayanayo iyo waxani Soomaaliya ma anfacaan.
Marka waxaa ku daray guddigii loo saaray dastuurka.
Guddigii loo saaray dastuurka, oo guddiga loo saaray dastuur kalima ahayn, waxaa ku daray doodan oo lagu qancinayay nimankan Puntland oo goor dambe baxeen, ay duruuftu kaliftay in haddana la isu doono Cabdullaahi Yuusuf iyo dadka ka dambeeyey iyo dhexdooda iyagoo isku wada haystaan, adiga dood guudaa jirtay.
Guddiga dastuurka dastuurku soo diyaariyey, dastuurkii waxaa la geeyey golihii weynaa baa la geeyey, qodob qodob baa gacanta loo taagay. Marka waa markaas marka lagu daray.
Waa marka amendment lagu sameeyhayo oo waxyaabo badan oo aan ka imaanin, waana caadi oo way dhacdaa. Wixii lasoo diyaariyay sida loo soo kariya miiska looma wada keeno.
Mudane Caliyow, adiga goobjoog baad ahayd, qof maxaan ku rahdaa sharciga yaqaanana waa tahay. Ay waxaan gadaal u fiirinayna bal raadkii qoraaladii ka soo baxay ee Carta ka soo baxay. Aqoon-yahankiina wixii aad soo saarteen oo qoraal ah weli gacanta ma ku haysaa?
Waxbaan ka hayaa, ha, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Fiicantahay.
Waxaa kaloo jira
Kii aad u gudbiseen dowladdii?
Kii aan u gudbinay iyo kii muxuu ah finalka ah labadaba waa la helaa.
Waa la helaa, maasha Allah.
Golihii wasiirada la helaa liiskoodii oo kasoo baxay. Dowladda Carta marka markaan
Ani waxaan ka hadlayaa taladii aqoon-yahanka.
taladii aan jeedin, ha, waa la helaa.
Waaya.
Waxaa jira marka waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Dadku Carta, Kenya iyo wixii ka dambeeyay unbaa mar labaad haddana muxuu ah Jabuuti, waatan 2019-ka Jabuuti loo noqon doono. Waa markii saddexaad marka oo Jabuuti dowlad lagu soo dhisaayo. Kow, tii Cali Mahdi oo 91-dii, labo, tii 2000 oo Carte, saddex, labayo toban muxuu ahaa 2009-kii marka Sheekh Shariif dowladdiisa oo ay isu imaanayaan labadii garab, ajri xasanad Allah ka siiyo intii kasoo shaqaysay. Marka jidadkaas lasoo maray, Carta waxay aheeday meeshii Soomaali ay ku heshiisay. Arrintaas waxaan rabaa inaan si gaara hoosta uga hariiqo oo aan dad badanoon ogeyn inay xasuustaan. Carta waxay aheeday meeshii ugu horeysay oo Soomaaliya oo isu laynayso, isu dilaysa, qabiil qabiil iyo jufa jufa looga gudbay aheeda. Wixii intaa ka dambeeyey Soomaali waxay qaadatay wixii isku dana ayaa shirkoobeen. Ganacsato isku meelay aaday, wadaado isku meelay aadeen, dagaal ooge isku meelay aadeen, isku danay noqdeen. Wixii ummadda inteedii kalena isku sii u baxeen. Waxaa looga gudbay in qof Soomaaliya loo dilo yaa tahay. Qiimaha gaarka ahay Soomaali u leedahay waxay tahay Carta waxaa loo waa jiraan qoomiyado wada dega oo maalin walba ama xoolaa beerta iga galay ama gabaraa wiil muxuu ahaa wuxuuga dheelay isu dila, weligooday jiri jireen, haddana waa jiraan, waana jiri doonaan. Laakiin Soomaali oo si xasuuqa isu dilaysa waxay uga gudubtay Carta. Waxay keentay oon rabaa oo daliil ahoo itusoo itaabsi ah, waxaa lagu soo magacaabay madaxweyne, waxaa ka soo baxay madaxweyne Hawiye ah, wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare Daarood ah. Dadkii shalay isdilaayay ayaa isa soo raacay, Xamaray isla yimaadeen, waxay kala degeen Hotel Ramadaan oo degmada Yaaqshiid ku yaala, qofkii aan Xamar ka siinin, iyo degmada Hodon meesha loo baxshay madaxtooyada Cabdiqaasim. Ninka madaxweynaha ahay wuxuu ahaa nin Xamar degan, gurigiisuu soo degay. Ninka ra-iisul wasaaraha ahay oo qabiil ahaana Daarood ahay, Cali Khaliif Galaydh, dalkana muddo dheer ka maqnay oo diaspora ahaa, wuxuu kusoo degay Hotel Ramadaan isaga iyo golihiisa wasiirada. Marka ay shaqaysay ee ay isku dhaceen ra-iisul wasaarihii Daaroodka ahaa iyo madaxweynihii Hawiye, Madaxweynaha Hawiye inuu madaxtooyadii tago mid kaloo Hawiyaha u diiday oo jufo hoose ka sii ah. Uma diidin nin Daaroodahoo madaxtooye jooga inuu madaxweynihii lasoo doortay ee Hawiyenimada markaas ku metelayay inuu madaxtooye tago. Waxaa u diiday niman Hawiyaha, ina Faarax Caydiid jananka wiilkiisa aad deganaa, inay iyagoo marka wax ka yar 2 kilomitr isu jiraan madaxtooyada uu degi waayo. Ma waxay wixii marka Hawiyihii isla jaray oo Daarood la dagaalamaya ama qowmiyadihii kale waxay ku kala dhamaadeen oo looga gudbay marka jidkaas. Markay isku dhaceen ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihiisii, isagoo dalka dibaddiisa ku maqan oo shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, ayaa loo qaaday cod oo lagala noqday codkii muxuu ahaa aaminka ahaa oo ra-iisul wasaarenimo. Laguma oqoonin Soomaali nin ra-iisul wasaare ah oo dalka dibaddiisa jiray xilliga lagu jiro inuu aqbalo. Wuu aqbalay, dalkuu ku soo laabtay, xilkuu wareejiyey. Ninka Daarood ee ra-iisul wasaaraha Cali Khaliif Galaydh iyo ninka bedeli doono isla Daaroodo Xasan Abshir Faarax waxaa ilaalinayeen niman Hawiye ah ayaa ilaalo u ahaa, ila ciidan Soomaaliyeed ma jirin. Waxay dhalinyaro Daaroodoo ama Laascaanood laga keenay ama Garowe laga keenay ra-iisul wasaaraha Daarood Xamar kuma ilaalinayn. Daliilay u taha marka in laga gudbay wixii jinniyo ummadda lagu leynayo loo akrinayo. Waa waxa ugu horeeya oo bayska siiyey Soomaali inay isu dilin qaabkaas wax badan uga dheelay dowladdaasu. Marka wixii ugu weynaa, madaxtooye ma tegin, aeroboorka Xamar ma furin, dekeda Xamar ma furin, oo nimankii Hawiye oo magaalada joogaa u diideen inay dekedina furaan, aeroboorkina kasoo degaan. Waad ogtihiin oo lamar 50 iyo Daafeeday kasoo degi jireen. Dowladdu waxaa aeroboor u aheeday ama Cisaley tii hore meeshay joogtay ama Daafeed ama lamar 50. Xamar airboor ku yaalna waxaa u diidanaa niman ay qaraabo yihiin madaxweynaha oo ay jufo hoose isku yihiin oo maanta rabaan inay haddaanu naha dhahaan. Marka waxay keentay taasi in wixii isku dana ay isla saftaan oo looga gudbo cudurkii ummaddan facod ka reebay.